يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waa mar kale iyo TV-ga caalamiga ee Badda Cas, xafiiskiisa Burco. Waa aniga iyo Maxamed Siciid Gahnuug oo barnaamijkeeni afraad insha Allahu halkan idinka soo jeedin doono. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyey, daawadayaal, waxaynu kaga hadalnay arrimaha khilaafka aynu ka hadalnay, waxyaalaha khilaafka keeni kara aynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay siyaabaha ugu fudud ee loo ogaan karo ama loo qeexi karo dhibaatada, siyaabaha ugu fudud ee khilaafka loo xallin karo. Maanta barnaamijkeena afraad ee TV-geenan waxaanu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa dhibaatooyinka ay leeyihiin ama mushkiladaha inagu keenaan alaabta ama maceeshada ama dharka, waxyaalaha lainoo soo dhoofiyo guud ahaan ayaan insha Allahu tacaala si kooban maanta uga hadli doonaa. Bulshadeenna na aan xusuusin doonaa bal mushkiladahay leeyihiin. Daawadayaal, si aad la wada socotaan, alaabada lainoo soo dhoofiya mushkilado badan ayay inagu leedahay. Intaana mushkiladaha gelin, waxaa lagu qiyaasaa gaar ahaan Somaliland alaabta lasoo dhoofiyo, raashin leh, cunto leh, sharaab leh, nooc walba leh, waxa weeye importska ah ama alaabta lainoo soo dhoofiya la yidhaahdo 91%, marmarka qaarna sanadaadka 91, 92%. That means waddankeena waxa aan 10% ka yar ayaa kasoo baxaa waxa aynu guryaheena iyo xafiisyadeenna iyo meelba inoo yaala. Marka alaabtaasu dhibaatooyin badan ayay dalkii iyo dadkiiba inagu hayaan. Dhibaatooyinkaas waxay noqon karaan kuwo dhaqaale, kuwo siyaasadeed lafteed, kuwo bulsho ijtimaaci kala duwanaansha noqonaan, kuwo caafimaad lafteeda, iyadana arrin meesha taalla wey. Waxaanu kaloo la soconnaa, daawadayaal, alaabtaa intooda badan standardka ama quality adduunka ay kaga jirto ama waddanada ogno. Wadamadu waa kala duwan yihiin dhaqaale ahaan. Wadamada qaar baa dhaqaaluhu aad u sarreeya. Alaabta la sameynaya waxaa loo eegayaa ee companyga ama productionka wuxuu eegayaa waddanka dhaqaalihiisa, marka qualitygiisa ku base garanaya. Saynu meelo badan oo adduunka ku maqalnay amaynu ka aragnay, waddamadeennan dhaqaalahoodiisu u korayo, waxaa laga yaabaa alaab ama maceeshad tayadoodu ay hooseyso in loo keeno, taasuna ay saameyn taban bulshada ku yeelato ayay taasuna keenaysaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa dhibaatooyinka ay keento waxyaalaha laynoo soo dhoofinayo, noocay doonaaba ha noqdeen. Tusaale ahaan, waxay saameyn ku leedahay qodobka koowaad jiritaanka ummadda ama social existence, bulshadu inay jirto. Oo matalan haddii dee wixii lasoo dhoofinayo oo boqolkiiba dhowra, boqolkiiba inta badana, haddii matalan ay alaabta laynoo soo dhoofinaya, matalan hadda baddeennan cas la joojiyo oo maraakiibtii wixii noo soo degaya ay arrintaas ay xanibanto, jiritaankeena intee la-eg baynu sii jiraynaa? Intee la-eg ayaynu sii jiraynaa? Ilaa bulsho ku xidhan baanu nahay alaab dabadeed. Marka jiritaankii halis ayay ku leedahay, saameynta koowaad ay nagu leedahay. Dhibaatada labaad ay keenaysaa, mushkiladda labaad ee alaabta lasoo dhoofiya, waxay keentaa sicir barar ama waxa loo yaqaano inflation. Sicir bararka waxaa aasaasi u ah soo dhoofinta maciishada. Haddii waddanka alaab soo saaro iyo waddanka alaab soo dhoofinay kala bataan, waddankaasu wuu ku jirayaa waxa weye dhaqaalihin in hoos u dhaco. Oo ognahay innaka alaabta lasoo iibsanaa dhammaanteed doolar baynu kusoo iibsanay, innaka doolarka ma lihin. Marka doolarkii aynu kusoo iibsanay wuxuu keenayaa ilaa inuu yaraado, hadduu yaraadana uu qaali garoobo. Taasna waxay keenaysaa marka sicir barar bulshadu uu saameeya dhaqaalahoodii iyo bulsho ahaan. Qodobka saddexaad ee alaabaha inoo soo dhoofiya keeni karaan waa xagga dhaqaalaha, oo waddan hadduu soo dhoofintiisu iyo wax soo doojintiisu ay kala badato, tana haddii waddanka waxyaaluhu dhoofinaya ay ka bataan, waddankaas horumar buu ku jiraa. Laakiin hadda sida inagoo kale waxyaalahaynu soo dhoofinaynaa ee lainoo keenaya ayaa ka badan waxyaalahaynu dhoofinayna, taasuna dhaqaale xumo ama low economic developments ayuu keeni karaa. Waxa weeye Marka haddii waddanka imports iyo exports ay kala bataan, iyadana saameyn dhaqaale ayay keeni karta, oo dhaqaalihii bulshadaas inuu kori waayo oo GDP-giisi, dhaqaalaha, kororka dhaqaalaha uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo meesha ka maqnay qodobka afraada, dhinaca caafimaadka. Caafimaadka waxaa laga yaabaa alaabaha kala duwan inay cudurro badan oon dadkeenii hore qabin ee isticmaali jiray alaabta ay waddankooda kasoo saaraan inay xagga caafimaadka iyadana saameyn taban ku yeelato. Oo matalan xaggii caafimaadkii cudurro badanoo horena u aragna inay baryaha dambe bulshadu ay markhaati ka yihiin. Dhibaatooyinkay keeni karaa alaabaha lainoo soo dhufay waxaa ka mid a shaqadii, shaqada oo yaraata, sababtoo dadkanu waddamo kala soo saaray, si kale ku yimaadeen. Markaa shaqadii bulshadu iyo waxa weeye employment rate bulshadu inuu hoos u dhaco, oo sababtaa wixii faraha badnaaba dibadda laga keenay, waddanka ba soo saari maayo, shaqaalo looma baahno. Dhibaatooyin kale nagu hayaan waxaa ka mid ah qiimo dhaca alaabteena. Qiimo dhaca alaabteena iyadana saameyn bay ku yeelanaysa, oo wixii dadku inay aaminaan waxa dibadda laga keeno. Sida aan wada ogsoonahay, waxaa laga yaabaa alaabtii dalka in laga doorbido alaabta China laga keeno, waana badanta. Marka qiimo dhac wixii waddanku soo saaray ee dadkiisu soo saareen yaana qiimo badan ama aan loo arkayn wax value leh oo qiimo leh. Marka qiimaha iyo inay hoos u dhacdo oo dadkeenu aanay jeclayn waxyaalihii dalkeena. Dhibaatooyinka kale waxay nagu keentay, waxaynu la soo dejinaynaa bulshadanu inaanay bulsho inay noqoto, dhaqankeeda inaanu kordhin oo aanu socon oo dhaqankeena aanay meel fiican gaarin. Oo waxa weeye matalan markaynu wax soo saarno ee waddamo kale laga isticmaalo, kororka dhaqankeennii baa kordhaya, dhaqankeennii baa fidaya, haddana waxaanu u fidaya dhaqana ummadda kale. Marka dhaqankeennii hoos u dhac baa ku socota, ama weakness the value of society, bulshadii qiimaha lahayd, bulshadii qiimaha lahayd ayay keenaysa. Bulshadii aqoonteedii iyo qiimaheedii iyo tixgelinteedii ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kale oo iyadana meesha ka marnayn in xagga horumarka, oo haddii tan sana horu sheegnaba, waddanku hadduu dhaqaalihiisu wuxuu soo dejinaya ay ka badato wuxuu dhoofinaya, horumar halkaas ma jirto. Waxa weeye horumarku wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka. Waxaanu la wada soconnaa Afrika markii waqtigii slave trade-ka kun sagaal boqol iyo waxa weeye 1980-yadii ama qarnigii 18aad aan idhaahdee, Afrika dad badan baa laga guray, 15 milyan ku dhow America la geeyey. America maanta beeray faleen, waxbay ka shaqeeyeen, wax badan bay soo saareen. Maanta Maraykanka ay America haysato waxa weeye iyo nuclearka haystaan wuxuu ka yimi waxa weeye bulshada Afrikaanka ah soo saarkooda. Marka waddanku hadduu horumar wax soo saaro, waa aasaasiga koowaad ee horumarka. Marka horumar la'aan ayaa imanaysa ama wax loo yaqaan lack development. Dhibaatooyinka maxaynu ku xallin karnaa baynu isweydiinaa, daawadayaal, barnaamijkeenan. Waxaynu ku xallin karnaa dhibaatooyinka saameeyey dhaqaalaheennii, siyaasadeennii, horumarkeennii saameeyey, caafimaadkeennii. Waxaasoo dhan waxaynu ku xallin karnaa dhowr qodob. Qodobka ugu muhiimsan ee aynu ku xallin karno kagana maarmi karno waxyaalaha dibadda inoo keenaya waxa weeye in dalka aynu wax kala soo baxno, oo dalkeenni aynu kala soo baxno, oo wax soo saar aanu yeelanno, kii beeraha, kii xoolaha, kii warshadaha. Marka dalka aynu wax kala soo baxno oo wax soo saarkaas inagu marka hore aynu isku filnaysiino, marka dambena jaaraanka iyo waddamada kaleba aynu dhoofino. Maanta barnaamijkeenu intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waa aniga iyo Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga Badda Cas ee Burco. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waxaanu idin leenahay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، سابنا صيامنا ما بنلعب.